Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya kulamo xasaasi ah oo looga hadlayo magacaabista ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni saddex arrimood ayuu ka xanaaqay maantay kadib munaasabadii caleemasaarka ee Muqdisho ka dhacday. Dowladaha Kenya, Etoobiya iyo Turkiga si isku mid ah ayay ugu yeereen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wadankee ayuu ku hormari doonaa? Arrimaha ay kala hadlayaan xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Madaxweyne Asiyaas Afwerki oo dalkiisa ay ku xareysan yihiin 5000 oo askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed ayaa muujiyey isfaham darada kala dhexeysa dowladda Soomaaliya heerka ay gaarsiisan tahay, waxauna ka baaqsaday casuumaadii loo siiyey, isagoo sidoo kale wafdigiisa dib u dhigay. Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxauu daboolka ka qaaday hal arin oo muujinaysa inuu weli madaxa dhulka ka ceshanayo, islamarkaana uunan danaynayn inuu Soomaalida si toosa baahidiisa u tuso. Wadahadalada dhinacyadu ay ku yeesheen magaalada Muqdisho iyo danaha Soomaalida sida ay doonayso inay kaga fiirsato, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajona waa ka dhex muuqanaya. Xog ayaan idinkaga haynaa daawadayaal arrimihii ugu dambeeyey ee Kenya quseeye ee ka socda magaalada Muqdisho iyo shirarka looga hadlayo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay inuu dib boorka uga jafayo ururkii hawshiisu hakatay ee isbaaysiga Geeska Afrika. Sidee ayuu ku wajihi doonaa? Ma wuxuu u adeegsan doonaa inuu ka dhaadhiciyo dowladaha kale ee dariska la-ah inay xilka xagsadaan, mase Xasan Sheekh Maxamuud ayuu doonayaa markan inuu cadaadis kala saaro? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawada ku daawan doontaa ee kusoo dhawow warkan oo kaga imaanaya dhambaalka wararka. Haddii daawade weli aadan subscribe saarin channelkana, waxaan ku xasuusinaynaa inaad subscribe saartay si aan mar walba kuugu soo baxaan wararka halkan aan soo dhigno. Noona reeb aragtidaada ku aadan toosinta wararkan iyo sida aad jeclaan lahayd in loo baahiyo. Aanu ku bilowna kulamo xasaasi ah looga hadlayo magacaabista ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Kulamadan waxay daaran yihiin qaabka loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, beesha uu ka imaanayo iyo shakhsiga uu noqon karo, iyadoo weliba qaar badan oo ka mid a murashaxiinta u taagan xilkaas ee goor hore gudbiyey araajidooda ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Kulamadan waxay u dhexeeyeen si gaar ahna ugu bilowdeen kuwo gaargaar ah oo u dhexeeya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay ka caraysnaa habka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xulanayay ra-iisul wasaaraha dalka, iyadoo weliba la filayo in saacadaha soo aadan si rasmiya dhinacyadu ay is-afgarad rasmiga kaga gaaraan magacaabista ra-iisul wasaaraha. Hogaamiyaashu waxay ka mideysan yihiin aragtida ah inaan haweeney loo magacaabi karin xilkaasi, islamarkaana ay tahay in madaxweynuhu uu soo magacaabo shaqsi nin ah oo ka bixi kara howlaha, sidoo kalena ku yimaada aragtidiisa iyo rabitaanka bulshada iyo aqoonta uu leeyahay wajahida wadankan. Waxaa kulamada garwadeenka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud isku soo dhaweynaya, kaasoo saacadihii lasoo dhaafay kulamadan garwadeenka ahaa. Labada hogaamiye waxay miiska soo saareen laba arrimood oo ah in midkood uu madaxweynuhu ku dhawaaqo in uunan u magacaabeyn xilkaasi haweeney, in xilka madaxweynaha waa xilka ra-iisul wasaaraha uu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid a murashaxiintii muruqa iyo maalka ku bixiyey guushii Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray, iyo sidoo kale in hogaamiyaasha dowlad goboleedyadan labada ah ee usoo halgamay in la aqbalo codsigooda. Dowladaha Kenya, Etoobiya iyo Turkiga si isku mid ah ayay u casuumeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadanka ayuu ku hormari doonaa kadib markii magaalada Muqdisho ay yimaadeen xubno sarsare oo ka socda saddexdan dowladood oo daneynaya inay xoojiyaan xiriirka ay la leeyihiin Soomaaliya, si gaarana Turkigu uu yahay saaxiibka koowaad ee dunida ee Soomaaliya. Ayaa waxaa dhinacyadu casuumaad u soo direen in uu yimaado wadankooda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirkiisa Soomaaliya Axmed Kabasolo waxa uu ku wargeliyey in muhiim ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashadiisa ugu horeysa uu ku tago dalka Turkiga. Sidoo kalena dowladda Kenya oo ayana dooneysa inay wada xaajoodyo la gasho Soomaaliya laguna dhammaystiro heshiisyada qabyada ah ee dhinacyada u dhexeeya ayaa iyana dalabtay in madaxweynuhu uu wadankeeda yimaado. Wadanka Turkiga ayuu qorshuhu yahay inuu si toosa ugu raaco diyaaradiisa, isagoo magaalada Addis Ababa kula sii kulmaya ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii.
Sida gaarka ah uga qayb qaadanayay dadaaladii soo dhoweynta doorashadiisa. Waxauna usii gudbi doonaa wadanka Turkiga. Kadib soo laabadkiisa ayaa la qorsheynaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tago wadanka Kenya, islamarkaana ay ka wada hadlaan arrimaha quseeya labada dowladood. Tilaabadan waxay kusoo aadeysaa xili Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu muujinayo inuu weli dhulka madaxa ka ceshanayo, islamarkaana uusan si toosa u muujinayn inuu baahi weyn u qabo in Soomaalidu ay ka qaado xayiraada saaran qaadka canshuuraha badan dowladiisu ay ka heli jirtay, sidoo kalena ay ku tiirsanaayeen malaayiin iyo kuminaan ka mida bulshada wadankiisa. Waxa uu ka sheegay magaalada Muqdisho in uunan danaynaynin arrin gaar ah oo xiriirka Soomaaliya quseysa, balse waxa uu sheegay in labada dowladoodba looga baahan yahay guud ahaan dalalka gobolkuba inay sameeyaan xiriir iskaashi oo lagu wada kalsoon yahay, niyad samina u leh dalalka uu dhex marayo xiriirkaasi. Madaxweyne Uhuru Muigai Kenyatta waxa uu hoosta ka xariiqay inuu diyaar u yahay inuu wada xaajoodiyo iyo sidoo kale iskaashiba uu la yeesho Soomaaliya, balse si deg dega uma muujinin baahida loo qabo in Soomaalidu ay codsigiisa aqbasho. Arrintaani waxay sidoo kale kusoo aadeysaa waqti cadaadis weyn uu saaran yahay Madaxweyne Uhuru Kenyatta, lagana doonayo inuu si deg dega u furo wada hadallo ay Kenya dooneyso in xayiraada looga qaado. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa muujiyey in isfaham darro xoogan ay kala dhexayso Soomaaliya, isla markaana uunan ku qanacsanayn tegitaankiisa Muqdisho. Kadib markii lagu casuumay inuu kasoo qeyb galo munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha Soomaaliya ayuu ka baaqsaday, waxayna taasi muujisay cadaawadda kala dhexaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ku jiray ololaha doorashada waxa uu ku tilmaamay Isaias Afwerki shaqsi hogaamiye kaligii taliya ah, islamarkaana aan dimuquraadiyadda, doorashada iyo dowladnimada aan wax ka aqoonin. Taasi waxay keentay caro weyn oo uu meel ku qortay madaxweynahan kaligii taliyaha ah ee arxanka daran ee dalka Eritrea, Isaias Afwerki. Afwerki wuxuu gacanta ku hayaa in ka badan 5000 oo askari oo ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, tababarna ku qaatay wadankiisa, kuwaasoo hadday dalka soo galaan la aaminsan yahay inay isbedel weyn ay u keenayaan ammaanka guud ee dalka, maadaama tababar adag ay soo qaateen. Isagoo taa ka jawaabaya islamarkaana doonaya inuu culays saaro dowladda Soomaaliya, lagana yaabo inuu ku xiro dana dhaqaale iyo sidoo kale kuwo kale oo asaga dalkiisa gaar u ah, ayuu ka gaabsaday imaatinkiisa Muqdisho, sidoo kalena uunan ka jawaabin casuumaadii la siiyey. Isaias Afwerki sidoo kale waxa uu u muuqdaa inuu yahay weli shaqsi danaynaya in mar uun dib loo soo celiyo nidaamkii kaligitalisnimo ee dalalka gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu hoosta ka xariiqay in ay muhiim tahay in dib loo furo iskaashiga gobol ee ka dhexeeya saddexda dowladood ee gobolka Geeska Afrika. Wuxuu sheegay in 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay majaraha u hayeen iskaashi u dhexeeya saddex dowladood oo lababa ay deris tahay, waa Kenya, waa Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya oo deris ah, iyo Etoobiya iyo Eritrea oo deris ah, oo Etoobiya ay dhexda ku jirto. Waxa uu sheegay in iskaashigaas oo ahaa mid wax badan ka bedelay danaha gobolka ee wadaagga saddexda dowladood, horseeday in sare loo qaado iskaashiga ammaanka, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda, iyo in dalalka gobolku ay ku hanwen yihiin inay dib u soo celiyaan qabkii ay ku lahaayeen guud ahaan dunida, iyagoo muujinaya sida ay uga dhabeeyaan la dagaalanka argagixisada, soo afjarideeda iyo xoojinta dowladnimadooda. Arrintani waxay sidoo kale dabada ka riixaysaa oo la dooneysaa in ay dhiirigelin siiso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu dhiirigelinayo inuu kasoo dhex muuqdo xayndaabka u dhexeeya Eritrea, Etoobiya ee xilligan Soomaaliya ay dabadjooga ka tahay, maadaama hogaankeedii uu isbedelay. Abiy Axmed waxa uu lagama maarmaan u yahay arrimaha guud ee Soomaaliya marka laga hadlayo xagga ammaanka iyo taageerada howlgalka ATMIS ee ka socda Soomaaliya. Ciidanka ugu adag ayuu dalalka ay ka socdaan ka mid yahay marka la eego wadamadu sida ay ugu kala horeeyaan garabsiinta ciidamada Soomaaliya, waxaana ciidankiisu ay si gaar ah gacan weyn uga geystaan tababaro ay siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 60aad, oo saraakiisha dowladda Etoobiya ay gacan ka geystaan tababarada dowladda UK ay siiso ciidamada qaranka qeybtooda gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Waxaa la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbali doono dadaalada uu wado Abiy Axmed oo doonaya in si rasmiya Xasan ugu qasbo inuu garab istaago, islamarkaana uu meesha ka saaro xiriirka uu la leeyahay jamhadda ONLF. Iyo sidoo kale Waa inuu meesha ka saaro xiriirka Xasan Sheekh Maxamuud uu horay ula lahaa jabhadda TPLF ee cadaawaddu ay kala dhexayso xilligan. ONLF oo aan si halmaan ah u sheegay magacoodana, mas-uuliyiintooda sare waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan hogaanka guud ee jabhadda hadda xisbi siyaasadeedka ah ee ONLF, Doctor Cabdiraxmaan Maadey, magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Waxaanu ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo weliba loogu casuumay sababo la xiriira in sare loo qaado maqaamka jabhaddan iyo xoreyntii dhulka Soomaali Galbeed. Gudaana daawade, intaas ayuu ku egyahay warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawade, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb adigoo aqoontaada ku biirinaya Dhambaalka Wararka ee ku aadan habka aan jeclaan lahayd in wararkan loo horumariyo. Nabadgelyo.